Inaad fahantid waa jawaabta barkeed. Okay, barnaamijku waa Tartan iyo Tacliin, Easywayland Academy, 18-ka bisha November 2021. Jawaabta iyo chatka waaya waaba lagu soo yaacay, waxba yaynaan isku daahin, aan horay ugu kala baxno. Su-aashaas waxay ahayd, waa su-aasha koowaad. Su-aashaan sheegi doonaa, kadibna jawaabtaan raacinayaa. Casho iyo leaderskaan u geynayaa inta ka dambaysa intaa. Su-aasha koowaad waxay odhanaysay 18-ka bisha November 2021 ee Tartan iyo Tacliin: sheeg imisa suuq ayay ka kooban yihiin suuqyada waaweyn ee forex marketka, suuqyada ugu waaweyn ee looga ganacsado adduunka intee ka kooban yihiin? Waa suuqyada ugu waaweyn. Tell us the number of the major markets in the forex market. Afar suuq baa ugu waaweyn: New York market, London, Sydney Australia iyo Tokyo Japan. Afartaas haddaad soo qortay, sideeda aad u soo qortay ama aad magacyadooda soo qortay, adigaa iskale jawaabta. Caasha ayaan ku wareejinaya. Caasharow, ardayga ugu horreeya.
Macalin Deeq, aad baad mahadsan tahay. Ardayga ugu horeeya waxa weeyaan, iyagoo dhammaan ardaydu saxeen, Admi baa ugu qoran. Admi oo keliya baa ugu qoran kole aniga dhankeyga. Nimca Habi baa eryanaysa, Xubbi Cusmaan, Abshir Maxamed Xasan, waa la dhan yahay. Marka macalin, waxaa ugu horeeya Admi qofkay ugu qoran tahay qolka leaderskana aan isku raacna.
Waayahay, aniga dhinacaygana aadad waa mahadsantahay Caasha, adiga iyo leaderska kalena waa mahadsantihiin. Admi sidaasi la eg baa anigana ugu soo horeeya. Admiyow, magacaaga soo dhammaystir, uplinekaagana soo raaci, locationka aad joogtidna soo raaci. Barakow.
Admi wuu cusub yahay caawa, tartanka hore ugumuu jirin. Marka hadduuna maqlayo, soo qor uplinekaaga iyo magacaaga oo dhammaystiran.
Okay.
Admi laguma hayo, waa lagu sugaya, adaan ku sugaynaa. Marka soo qor magacaaga oo dhammaystiran iyo uplinekaaga haddii aadna maqlayso. Haddii kale qofka kugu xiga lala boodaya, ogow, soo car. Ma hayno, weli ma hayno macalin. Maxay samaynaa? Ma sugnaa mise waan dheereynayaa anuu?
Waaya.
Arday baa wuxuu yiri su-aaluhu aniga iima soo baxayaan. Xagee ka eegaysay su-aalaha? Waxaa laga yaabaa inaadan qolka ku jirin, qolka activeka su-aalaha lasoo dhigayaa.
Waayahay, Cadami baan weli sugaynaa.
Cadami miya?
Garanayo ama upline u ah hadduu jiro ha soo qoro.
Admi weeye, Admi.
Ardaygaas.
Haa, wuu soo hadlay ustaad buu yiri. Haye.
Active kuma jiro, leaderkaaga la xiriir.
Hee, adigu ma horaad u qaadatay? Admin oo hadalkaasi soo raaci, ani weeye. Haye, uplinekaaga iyo magacaaga soo qor. Xubbi Cabdillah ayaa kuu sheegay inuu Axmed Sudaysi yahay. Sudaysi buu soo qoray, okay.
Maxaa ku caddaynaysaa Axmed Sudaysi inuu adiga yahay qofka? Mar waxaa soo qortay ustaad ani weeye, Axmed Sudaysi weeye. Xubbi Cabdulaahi baa soo tiri Sudaysi.
Admi inuu Axmed Sudaysi yahay qolka leaderska markuu abtirsanayey ee uplinada la qorayey buu soo qoray Axmed Sudaysi, uplinekaygu waa Maama Fahmo. Okay, wuu isgaran waayey laftirkiisa, muu ogeyn inay Admi ugu qoran tahay.
Ma saasuu soo qoray?
Haa, bal abtirsigii hore aan ku noqdo. Qolkaa lasoo dhigay, qolka leaderska ka mida baa soo dhigay inuu markii uplineka lasoo qoriyey uu Admi ugu qornayd.
Waaya, waa ka guuraynaa marka insha Allah Axmed.
Haa, waa isagii weeye. Xaggaas ana dib baan u noqday, waa isagii.
Okay, ma waa isaga wey. Waaya, Axmed Sudaysiyo, magacaaga inaad soo bedelatid bay noqonaysaa insha Allah. Dhibse male, waa kula soconaa hadda. Hambalya hala dhaho Axmed Sudays, hambalyo hala dhaho iyo uplinekiisu ah Maama Fahmo. Axmed Sudaysi oo Hargeysa jooga, uplinekiisu waa Maama Fahmo.
18-ka bisha dhibic buu xiray. Xoogaa baad nala meeraysatay, Allah ku barakeeyo.
Hawiiska muxuu islaa admiga loo yeeraya, muxuu hawiis garan waayey laftarkiisahaba magaca ku
Isagaa isfahmi waayey. Waayahay, su-aasha ku xigtee labaad, 18-ka bisha November 2021. Diyaar haddaa utihin? Diyaar, diyaar, diyaar. Laba arday hadday soo qordho, Caashay, waad soo qori kartaa, kadibna waa ka soconaynaa. Axmed Sudaysi baa nagu dhegay, waanu horay u soconaynaa. Waaya, iska jooga marka, iska jooga, iska jooga. Halku dhegeenii ha ilaawin, weligaa maskaxda ku hay. Su-aashu aad fahantid waa jawaabta barkeeda, jawaabta iyo chatka. Aniga waa iga taalaa jawaabta iyo chatka, jawaabta iyo chatka, jawaabta iyo chatka. Jawaabta iyo chatka. Tan waa lagu soo yaacay, waa la kala qishay, waa la isla ag fariistay. Horey baan u gelayaa su-aashayda. Waa mahadsantiin inta soo qortay. Su-aasha labaad ee tartan iyo tacliin waxay oranaysay: sheeg imise lacagood oo waaweyn ayaa suuqa forex ta looga ganacsadaa, the main currencies of forex marketka looga ganacsado. Number ii sheeg baan ku idhi. Sideed haddaa soo qordhay, adaa iskale. Sideedana waa isla garanana: USD iyo yuuradii, Australiankii iyo Japan yenkii, New Zealandtii iyo Great British Pound iyo Canadian dollarkii CAD. Sideeddaa lacagood haddaa soo qortay, adigaa iska leh. Ama saa u soo qora ama sideed soo qora. Caashi, soo dhowo, ardayga ugu horreeya.
Waan dhawahay, macalin. Waxaa ugu horeeya oo saxay isla ardayga ugu horeeya, iyagoo dhammaan ardaydu ay wada saxan yihiin, Cusmaan Cataaba ugu qoran, location Jordan, upline Caashe Sahal. Sidoo kale Abshir wuu saxay, Xubbi Admi nine Admi muu saxin, Nimca Habbi, Maxamed Kaniini, Xasan Maxamed. Maasha Allah, macalin, dhammaan ardayda su-aashan way saxeen. Waxaan isku raacnay laakiin Cusmaan, adiga dhankaaga?
Anigana sidaasi la eg, Cusmaan Cataaba ugu horeeya, Jordan jooga, Caashe Sahalna ay upline u tahay. Hambalyo hala dhaho Caashe Sahal iyo Cusmaan.
Codka ugu gogo'aya, macalin Deeqo, waa keligii.
Hambalyo, hambalyadu hadday dhacday, su-aasha saddexaad ee tartan iyo tacliin, diyaar haddii loo yahay, diyaar la soo.
Macalin Deeq, codkaagu gogo'aya, ma aniga dhankayga mise?
Waa lay maqlayaa.
Waaba Diyaarba.
Diyaar baa lasoo qorayaa, waa lay maqlayaa. Diyaar ha lasoo qoro haddii lay maqlayo. Maya, waa caadi, clear, diyaar, diyaar, waa lagu maqlaa. Waaya Caashaay, waa lagaa soo horumaray insha Allah. Qof baa falanqayn iska dhex gashaday. Sakariyow, raalli baad ahaanaysaa. Waayahay, su-aasha oo aad fahantid jawaabta barkeed weeye. Kasoo buuxso, kadibna jawaabta iyo chatka aniga waa iga taalla. Jawaabta iyo waa lagu soo kala baxay, mar hore baa lagu soo kala baxay, isha waagaaba lagu soo kala baxay. Waayahay, su-aashaydaan u galayaa, kadibna jawaabtaan raacinayaa. Su-aasha saddexaad, tartan iyo tacliim, Easywayland Academy, 18 of November, waxay odhanaysaa: sheeg faa'iidada qaado qayb trade kuu socda oo kuu furan oo profit wada. Faa'iidada qaado qayb maxaa laga wadaa? When you are taking part of your profit in an open trade, words, erayo soo qor baan ku yidhi. Marka jawaabtuna waa partial profit. Partial profit. Haddaad soo gaabsatay iyo haddaad jawaabta soo dhamaystirtay ba adaa iskale, Caasho.
Een, Aad baad u mahadsantahay, macalin. Aniga horta codkaagu aad buu iga gogo'aya kowdhe, balse in yar baan maqlayay. Su-aashan waxaa ugu soo horsaxay ardayga ugu qoran tahay Admi, waa Axmed Sudaysi oo soo gaabsaday. Marka sidoo kale Xasan Maxamed, Maxamed Xasan, Xubbi, kulli waa dhammaan way saxan yihiin. Qolka leaderskana waxaan isku raacnay Axmed Sudaysi, macalin kaaga.
Waa mahadsan tahay, Caashaay. Anigana sidaas si la eg Axmed Sudaysi oo magacii Cadmi ugu qornaa ayaa ugu horeeya. Xasan wuu saxan yahay, Maxamed wuu saxan yahay, Xubbi way saxan tahay, Maxamed waa saxan yahay. Dhammaan ardada Kenyaawi iyo Sakariye iyo Cusmaan waa mahadsan tihiin. Hambalyo Axmed Sudaysi. Mar labaad ha lasoo dhaho. Codkaygu hadduu very clear yahay, uusan gogo-ayn, 99 ha lasoo qoro. Waayahay, hambalyada oo 99 u dhiganta weeye, ama 99 soo qora ama hambalyada Axmed Sudaysi oo dhibicdii labaad la kacay. Caashaay, aniga si fiican baa la iila socdaa dhinacaaga wey. Waayahay, nin baa halkaa jawaab nagu soo su-aal nagu soo dhex tuuray. Mascuudow, soo dhawow baa marka hore ku leenahay. Su-aasha afraad haddii diyaar loo yahay, diyaar iisoo qora. Cashaay, weli la isma gaarin, diyaar iisoo qora. Mascuudow, tartanka kama qayb geli kartid haddaadan ahayn arday ka mida ardayda Easyway Learning Academy. Waa mahadsan tahay. Iska jooga marka haddaba, iska jooga marka haddaba. Halkudhigeennii ahaa su-aasha oo aad fahantid waa jawaabta barkeed. Waa iga taallaa aniga dhinacayga jawaabta iyo chatka. Galaxy waa kuu jilcinayaa su-aasha haddaadan weli fahmin. Waa iga taallaa aniga, ma lay maqlaa? Jawaabta iyo chatka, jawaabta iyo chatka. Warbarukaadi, waxba laygama hayo miya? Daba I made a mistake. Bal hadda eega.
Macallin, ma aniga Khadka iga xun yahay.
Waayahay, Jawaabta iyo chat.
Aniga mi khadkayga xun yahay?
Jawaabta iyo chat. Jawaabta iyo chat. Jawaabta iyo chatka. Waayahay, siday doontaba ha noqoto, waa la isla meeraystay. Waayahay, su-aasha ayaan u gelayaa insha Allah. Caasha, mayla joogtaa?
Anigu waan joogaa, macalin, laakiin waxaan malinayaa khadka iga xun, talo waa layla qaba idan waxba lasoo dhigin baa dhahday.
Wuu Googo'aya, dhinacaagu ka googo'ayaa.
Khadka aniga iga xun, xataa ardayda jawaabtoodu mar dambe ay soo gaadhaysaa.
Hadda may maqlaysaa?
Haa, si wacan baan kuu maqlaa.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha afraad waxay odhanaysay: sheeg waxaa ka soo horjeeda rising wedge in forex market. Opposite of rising wedge baan kaa rabaa. Marka maxaa ka soo horjeeda? Jawaabtu waxay noqonaysaa falling wedge. Falling wedge ardayga ugu soo horqoray iyo dhinacaaga lacaashaa inoo eeg insha Allah haddaysan jawaabu qayb ku dhaafin.
Okay, waan hayaa jawaabuhu, way marka hore soo daaheen. Codkayga hor si wanaagsan ma loo maqlaa?
Si fiican baan kuu maqlnaa.
Haa, ardayga ugu horeeya waxa weeyaan Axmed Sudaysi oo laba xaraf usoo koobay sidii tii hore. Sidoo kale dhammaan ardaydu way saxan yihiin, macalin. Qolka leaderskana waxaan isku raacnay Sudaysi.
Waa mahadsan tahay. Anigana sidaas si la eg waa Cadami oo mar labaad Axmed Sudaysi ugu qoran tahay. Xubbi way saxan tahay, Maxamed waa sidoo kale. Waayahay, dhammaantiin waad saxan tihiin, inta kale soo qortayna waa mahadsan yihiin. Axmed Sudaysi ayaa dhibic saddexaad la guuray caawa. Hambalyaha lasoo dhaho Axmed Sudaysi, insha Allah. Maasha Allah, hambalyaha lasoo dhaho.
Haa, ardayda qaar wuxuu sheegayaa Sudaysi hambalyaan leeyahay. Ardayda tartamaysana wuxuu sheegayaa inay soo gaabsan karayaan, waayo waxaan arkayaa arday si dhammaystiran usoo wada qoraya iyo arday laba xaraf soo qoraya. Marka mar haddii lagu saxayo labada xaraf ee ugu horeeya, waad soo qaadan kartaa, arday.
Waa mahadsantahay, Caashaay, hambaliyo. Waayahay, su-aasha u dambaysay tartan iyo tacliim Easy Way Learning Academy, 18-ka bisha November. Diyaar haddaa uti diyaar isoo qor. Waayahay, anigana waa iga taallaa. Waa su-aashii shanaad ee diyaar. Jawaabta iyo chatka, jawaabta iyo chatka. Ma words baan ku yiri mise number baan ku yiri? Waayahay, waa mahadsantihiin. Su-aasha u dambaysa baan sheegayaa, kadibna jawaabtaan raacinaya. Mar haddii jawaab saxa la soo qoray, insha Allah guuleysta. Waxay odhanaysa su-aasha u dambaysa: sheeg suuqa forexka ganacsato badan marka ay ku jirto maxaa loo yaqaanaa? Words baan ku yiri, waa erayo. When there are more buyers and more sellers in forex market, marka ay suuqa aad u daaran yahay oo saxmadda uu yahay suuqa forexta, maxaa la yidhaahdaa? In languageka lagu hadlaayo waa forex language. Marka haddii aad soo qortay volume, high volume, volatility, waxaasoo dhan way kuu saxan tahay. Marka ardayga ugu soo horeeya erayadaas soo qoray ayaa jawaabta saxdaa qaadanaya.
Waa tahay, macalin Deeq, aad baa u mahadsan tahay. Ardayga ugu soo horeeya wuxuu noqonayaa, dhammaan ardaydu iyagoo ay saxeen, Xubbi Cabdilaahi oo caawaba lambar 2 iyo 3 gelaysay baa su-aasha ugu dambeysay nasiib u heshay. Kole aniga dhankayga qolka leaderskana waa isku raacnay, Xubbi Cabdilaahi baa volume soo qortay. Marka macalin, soo dhowow adiga dhankaaga.
Waa mahadsantahay, Caashaay. Adiga leaderskana waa inii mahad celinayaa. Xubbi Cabdilaahi baa sidaas si leeg jawaabtii ugu dambeysay, su-aashii ugu dambeysay jawaabteeda ku guuleysatay. Marka hambalyaha lasoo dhaho Xubbi Cabdilaahi oo Nairobi joogta iyo leaderkeeda oo ah Zaynab Jama. Okay, caawa oo ay ahayd bisha 18, 11aad, shantaydii su-aalood aniga waxaa la kala kacay Axmed Sudaysi oo saddex dhibcood qaatay, Xubbi Cabdullaahi oo dhibicdii u dambeysay ka qaadatay, iyo Cusmaan Ataa oo asna dhibic la kacay. Shantii dhibcood aniga saasay iga yihiin. Hambalyaan leeyahay saddexdaa arday iyo leaderskooda. Waxaan kaloo hambalyo leeyahay oo waa mahadsantiin leeyahay ardadii isku soo dayday ee aysan nasiibkooda naqan. Waxaan meesha ka marnayn marti sharafka fadhiday ee nagala qayb qaadanaysay. Waxaan si guud u leeyahay akademiyadda hambalyo, gaar ahaan leaderska iyo macallimiinta nala waday iyo CEO-yada oo nagala shaqaynaya backgroundka. Caashaan ku celinayaa. Caasha, back to you.
Maasha Allah, macalin Deeq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaqiiqatan wuxuu ahaa tartan aad u qurux badan Oo maasha Allah adag. Halkan waxa weye caaw dagaal baa ka dhacay. Dhammaan ardaydii waxa weye tartamaysa hambalyaan leeyahay. Haddii aadan caaw dhibicda helin, maaha inaad khasaartay. Waxaa kaa muuqatay aqoon fara badan oo dee wanka iyo tuuga, qofka wanka galo unbaa dhibicda helaya, laakiin aduu tuugaad gelaysay, laga yaaba inaad su-aasha soo wada qoraysay, inaad magaranaysaa khadku kaa xumaa sidayda. Aniga mar horaba layga tegi lahaa caawa, khadka aad buu iga xumaa. Marka dhammaantiin runtii waa dadaasheen, maasha Allah baa idin leeyahay. Saddexdii arday weliba kow ka yahay Axmed Sudaysi oo saddex dhibcood la tegeyna hambalyaan leeyahay, iyo Cusmaan iyo Xubbi. Marka maasha Allah waa dadaasheen, aqoontiin waa idinka muuqatay. Intaan caawa helin habeen dambe helaysaa insha Allah. Macalin Deeqna 100 jeer baanu leenahay maasha Allah, tartan wacan baad soo bandhigtay. Intaa kabacdi waxaan siinayaa kelmadihiisa, magaranaysaa, dhiirigelinta Macalin Maxamed Jaamac oo inala jooga. Haddaad macalin codkayga aad maqlayso, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal Caasha, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa Macalin Deeq Binanle oo caawa tartan aad u xiisa badan ardayda usoo jeediyey. Maasha Allah, ku dhiirigeliya Macalin Deeq. Sidoo kale ardaydii tartamaysay guud ahaan inta dhibcaha heshay intan helinba aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Cilmiguna sidiisa waa isku day weeyaan. Muhiim maaha inaad dhibicda qaatid, laakiin muhiimaddu waxa weeye su-aashan ardayga oonka galay dhibicda qaatay, adigu ma garanaysa oo ma ka jawaabi kartaa ayaa kugu muhiimsan. Bishan haddaan one ama two ama three aadan gelin, waxaa hubaala bisha dambe inaad gelaysid haddii aad tartanka aad si joogto ah aad habeen walba usoo gashid. Ujeedada laga leeyahay tartankanna waa tartan iyo tacliin, waa inaad aqoontii ku xifdisaan, revision iyo muraajaco idiin noqdo. Alaabana ardayga sidiisaba tartanada ka dhex muuqdaa, marka dambena level 5 iyo 6 iyo 7 waa ka dhex muuqdaa, ilaa 8 buu tagaa. Marka arday walba oo xitaa level 1 maraya ha isku dayo tartanka, habeen walba ha soo galo, dadaalkan halasii laba jibaaro. Si gaara caawa waxaan hambalyo u leeyahay waa habeenkii Axmed Sudaysi. Shaashadda Axmed Sudaysi ha lagu soo qoro, please and please, ha la dhiirigeliyo. Inkastoo magac kale uu markii hore Zoomka uu kusoo galay cabaar la isweydiinayay oo aan maqlayay, laakiin markii dambe uu dhibiciisa uu difaacday, dhibiciisa u horreysay. Axmed Sudaysi shaashadda aan ku arko, please and please, dhiirigelin ha loo sameeyo, iyo weliba uplinkiisa maama fahma insha Allah raaciya. Khaylnimadu waa maxay? Ma arko ilaa haddeerto. Maasha Allah, haddaan u jeedaa Axmed Sudaysi. Shaashadda ha lagu arko, si fiicanna ha loo dhiirigeliyo isaga iyo weliba leaderkiisa maama fahmo. Sidoo kale waa u mahad celinaynaa dhammaan leaderska iyo macallimiinta panelka saaran oo ka mid yahay leader Axmed Shige, leader Samson Axmed, leader Adan Axmed, macallin Faysal Cali, Dr Hanad, leader Ifrax Awil Geelle, Caasho Saal oo inoo xiriirinaysay, macallin Cabdicasiis Cusmaan iyo macallin Deeq Binale oo xisadda inoo waday. Dhammaantood aad bay mahadsan yihiin. Inahaas ayaan kusoo koobay. Aad baa mahadsantihiin, guuleysta. Zoomka habeen dambana insha Allah yaan laga maqnaan, waa habeenka update-ka ama barnaamijyada cusub la bandhigo insha Allah. Guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.